Galabta laga guulaystay. Laa ilaaha. Yaasiin, aad u mahadsan tahay. Galabta waa sida caadigeena ahayd, waa waxaan dhelin kubaddi. Tani waa nolosha rasmiga ee ka jirta furunta iyo waxa aan ku sugannahay. Mar waa shaqa oo qabanqaabada iyo diyaargarowga iyo goobaha dagaalka. Subaxii meeshaa nin walba wuxuu sameeyaa almiita ilaa 5 kilomitir oo ordaa la galaa. Galabtiina banoonigaasaan dhelnaa. Inta u dhexaysana maalintan shaqo aan lahayn ayaa banooniga dhelnaa. Marka kale waxaan sameynaa almiitadaasaan sameynaa. Waana nolosha rasmiga oo ka jirta furunta. Dhalinyartan waa marna waxay yaqaanaan qoryaha noocyadiisa kala gedisan, marna waxay yaqaanaan furunta qaabka loogu noolaado ah. Ciyaalka xaafaddana way yihiin. Marka noloshan caadiga nagamaysan saameyn xaaladaha aan ugu sugannahay maaragtay furunta dagaalka. Galabta laga guulaystay.
Deegaankaan aan ku sugannahay waa deegaanka Aboorey, waa deegaanadii laga xoreeyey argagixisada. Maanta waa ciyaalka xaafadda reer Aboorey iyo dadkii kaloo joogay, saraakiishii iyo macalaa xildhibaanadii kubad isku dhacay. Marka kubadna mar haddii la isku dhacana, dadna waa laga badiyaa, dadna waa laga guuleystaa, marna barbaraa la galaa. Galabta waana laga badiyey. Marka anagoo ka soconnay dhanka ciidanka, anagoo ka soconnay, waxaa naga badiyey ciyaalkii deegaanka, naga badiyey deegaanka Aboorey. Marka marna waa ii sheeg, marna waa difaaca u yihiinoo ii sheeg waxay difaacaan argagixisada, marna kubadday ciyaaraan isdhexgalka bulshada. Marka.